Warma Puntland baa madaxweynaha Puntland uu bagcad reera leeyihi masaakiina buu ka duminaya, irsiq ka galaya? No, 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 no. Deni waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed weeya, waa aabbaha dimuqraadiyadda ummadda Soomaaliyeed weeya, waa madaxweynaha soo socda 2026 weeya. Maraykankaa og, beesha caalamka og, cid kastaa og. Cidda maanta lagu aamini karo qiyaamka ummadda Soomaaliyeed waa Ayatullah Sayyid Cabdullahi Deni. Bal carar, laba qodob looga jawaab. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii loo dhiibayay Soomaaliya oo ninka Farmaajo ka tegayay, Aadan Yabaal xor bay ahayd, Dhuunirgood xor bay ahayd, Maxaas xor bay ahayd, Balcad xor bay ahayd, Warta Sheekh xor bay ahayd, deegaamadii Hawiye oo dhan xor bay ahaayeen, kala bar xor bay ahaayeen. Ciidamada BSF baa Wisil iyo Camaara ayaa ka dagaalamayay oo annagu xataa wax ka xoreynay. Maantay dhulkii laguu dhiibay oo argagixisada laga xoreeyey, maanta ma haysataa waxqabad? Oo haddaa reality ka hadlaysid, hebel waa sa'yo, hebel waa sa'yo, wax wanaagsan maaha. Haatuu burhaanakum. Annagoo argagixisa caalamiyo dini la dagaalamay, dhulkiisu waa xor, dhulkiisa nabadba beesha caalamka iyo cid kasta maanta ku mari kartay. Deegaamadii aa adigu ka timi, weliba Jawhar iyo Shabeelooyinka Dhexe baa ka timiye, maanta ma la tegi karaayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Yabaal waa loo dhaariyey oo dastuurkay ugu jirtaa in loo dhaariyay, ma tegi karaa? Kusoo dhow, waa kuu soo celiyey.
Waad aqaanaa Maryan Maxamed Markiisa. Waxaa raadisaan Daarood iyo waxaa raadisaan hadda waxaa rabtaa Mareexaan inaa madax ii geliso aan ku dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ma qaban. No, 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 no. Meesha
Waxqabadka sugniyo qolku banaanka ii tuureeyay. War bal shaashada si fiican igu qaraaca, qulux quluxdana dhamaystira sii daaya laba.
Wareer suuq kuliyo dee nimanka meega noo soo wareejiyeen ama kooris u fariisiyeen nimanka.
War dee maygu waaba kacaybe, maygu waa kacay, muu coins ka dhigay?
Tabay lacagtooda isticmaalaan anagu.
Korsi noo dambeeysa.
Intaas ka dhigaysan caawana.
Horta waa xira goosan wax artay.
Qof walba xanigiisa ha fuulo.
Ma qaadanaya kale coins waa gaarayna.
Horta in aad sugto waxaan horta aan kadib aan wax rabaa ka dhiganay waa ku heshiina. Horta aan qaatay. Horta inaad waxaa rabtaa inaad Mareexaan iyo ku xogxogato oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo anaa hadda ku dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin madaxweynaha laandheera, madaxweyne Soomaaliyeed, hami iyo wax lahaa waay. Maxamed Siyaad Barre waa madaxweyne Soomaaliyeed, hami lahaa waay. Laakiin hal erey caawa qalbada kaaga jibiyaa. Horta ninka ii saaran waa ninka Cabdulaahi soo daayo waay, migista xeelimana kasoo damiinta waay. Inaa aaminta fiire waa kow. Marka labaad, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabaa Cabdulaahi soo soo celis inaad iro Soomaali waa idin markhaati gashaha. Anoo Abgaal Cismaana waxaa ninkan ku sameeyay idin sheegay. Wallaahi ninka ma jeerteen calaamada igu taal, wallaahi oo bilaahi oo tala calaamada igu taal. Cabdulaahi waxaan ku sameeyey fiiri, Nuur Xasan Xuseen Nuur Caddaa yimid, BBC da ku qor, asoo dhahayo nin Abgaalaa xabadka gacanta iga geliyey oo ra'iisul wasaare madaxweynihiisa xilka ka qaaday. Nuur Caddaa ugu horreeyey. Cabdilaahi Yuusufna iska baxdhaa. Laandheernimadan kugu sheegay fiir, inta baxnay aan adduunka waxaan ku qasabnay nin Alqaacida ahaa oo Alqaacida loo aqoonsay inaan inta keenno, aan Jabuuti soo fadhiisano, aan dhahno 270 xildhibaan haddaan la siinin ma jirto. Ummadda lagama gedi kara, madaxweynaha laga dhigay mutaa asaa Sheekh Shariif madaxweyne toos laga dhigay. Who am I? Nin Soomaaliyeed oo samayn kara ma jiraa? No, wallahi ma jiro. Wallah ma jeerteenoo dhan oo gadaasheeda fadhiyaan waxaan dhahay Mudullood wuxuusan raalli ka naqanin Soomaaliya ka dhici maayaan. Sacabka ninka ugu sacabka badnaa Dani oo ahaa dhash dhic bacdhe dhash dhic bacdhe. Fiiri, Dani waa ninka inta dha war aniga hami madaxweyne ma lihiye, laakiin Farmaajo ninka ila jiidaa waa la jiidaa. Maxaa qalbadda kaa dilay oo hamilaan kaa dhigay? Soo soco marka. War Cumar Cabdirashiid anaa ummadda baray, oo Cabdirashiid Cali Sharmarkana ummadda baray, oo waa ku inta dhana ku sheegay. Haddii intaas ay been noqdaan oo ama hal ero been aan ka sheego, Soomaali qabta. Cabdirashiid Cali Sharmaarke guriga wuxuu kusoo barbaaray Aadan Cabdulle Cismaan kusoo barbaaray. Karaani ku dhaxaa karaani. Aniga ay malaysa ilmahan yariska oo hoyaalaya kale mala soo inaad mid kale kuu sheegaa. Soomaali kansara ku tahay, kansar caadiya. Erey oo Xasan Sheekh laba erey annaga maanta dastuurka qori rabnaa. Loo joojimaa horta dastuurka beeshka ugu horreeya waay. Loo joojimaa beeshka ugu horreeya dastuurka waay. Maxaa noogu hirgalay? Deyntaa nalagu cafiyey oo naqabateynta laga qaaday. Maxaa la lahaa hubka oo deynta laga cafiyey oo naqabateynta laga qaaday, ilaa kubadda East Africa ku galnay. Intaasoo hooloo dhan Daniyo ooyahan qabanay, Daniyo Puntland ka dhex ooyahan walaa qabanay wallah.
Asoo dhahay ma loo macnaha ee loo jooji ma la samayn karo. Intaasaa qabanay. Cumar Maxamuudka waxay taagiin, war annaga qaybtaan u leenahay oo dowladda federaalka xaqa ugu leenahay ama Qoorqoor ha loo soo
Warda shiishla quluqulux bay xataa qarxin laayihiin.
Ninkaana dad shukuwaashay dhibaatada jirta wallah nima ilaa sure.
Soo madaxweyne. Ka dhaxa caawa xabad quluqulux caawna soo cabaysanayaan.
Iyo dhawada tuurne. Waxaan rabnaa marka fiiri inaad iro waxaan ku dhaha ii sheegta Cumar Cabdirashiid anaa soo magacaan ku dhahay. Cabdirashiid Cali Sharmaake anaa magacaabay. Cumar Cabdirashiid anaa magacaabay. Cabdiweligaas anaa magacaabay. Danigan anaa Dubay ka keenay. Intaasaan kuu sheegtay. Ma dhihi kartid. War ma diidi kartaa inaad oo Cumar Cabdirashiid sababta aa u dishay ay tahay inuu xirta Sheekh Muxudiin Celi ahaa? No, ilmo yaraatiin oo meeshaa iskaga qayqayliya waa qayli kartiin, laakiin taariikhda way qoran tahay, xabad xabad u qoran tahay, beeste beesteni qofba meel ugu tallaa. Aniga aylaas nin waceeslaha ahay, taariikhdiina og, ummadda dhibaatada ku haysan la og. Marka hadda waxaa laydinka dhigay maanta inaa aqbashaan waay. Fiiri, xilli waxaa jirtay Garoowe 1, Garoowe 2, sax in adeero malayga inta kasoo inta Garowe kasoo duusha Muqdisho dagaal kusoo qaadta. No, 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 ma samayn kartid. Tan oo Al-Shabaabka dhulka iga haysta aad sheegtane, in adeero adiga niman oo Daacisha kuu joogo. Boosaaso looga dhex niikiyo Xasan Sheekh. Soomaaliya waa idin markhaati gashaa. Bisha 12aad 2026-ka haddii looga niiki waayo Xasan Sheekh Boosaaso iyo Garowe, beena idin sheeg qolkaasaa inta imaadaan 15 lix ku dhufaa. Yaa ballan ila geli karo oo Maryan Madarkiisa? No, qof ila gelta male. Bisha 12aad amay dheer tahay haddii gobolka Mudug iyo Boosaaso Xasan Sheekh looga niiki waayo oo nimanka baryaha xore ruuxi jiray waraa firi Somaliland u riix arintay ahay. Nimankii Isaaqa oo shalay Garow toorbii ku haystay aa barada u lexee anoo digir iyo muxug wato oo shalna ii keenta lacag see kaaga gidi weyaha. Isweydii, firi in aad rooshinida saa sheegaysa boqoray leedahay. Maanta soo ma taagnid inaad ku faanta taliyihii ciidanka booliska, meeshaa ra'iisul wasaare aad raadi jirtay, meeshaa madaxweyne raadi jirtay? Ma isweydiisay meeqa sanaa madaxweyne kugu dambaysay? Ma isweydiisay Soomaali markaad soo hor istaagto maxaa 20 cod, maxaa 30 cod u hesha? Isweydii. Ereyga keliya oo annaga Xasan Sheekh aan ka qornaa waxay tahay saxaro qoro dheeraa layskaga tiraa. Idinku ay saxarada dee. Caawa waxaa kuu yaala in aadaro markabka madigir iyo maxoogaa noo soo saaree, mase adoo ilhaanaysan oo dullaysan oo maskiin ah waxaa noo sheegay asoo hubkooda noo imaha. Ha hubkii asoo wado oo ka jilcan wallahi bila ekiskaa ka imid mogtaada Jibriil Qoobey oo dhan. War wallaahi waa dan lama taageeri karo. Caawa ekisku ka qiliyo waa ninkii Jibriil Qoobey oo jire. Caawa ekiska wuxuu taagan dan ha lagu mudaarado, dani ha lagu banaan wuxuu taagan yahay. Ina adeero siyaasadda malaayadawowna ma aha, futo ballaaranna ma aha, ida futo ballaaranna ma aha inoo siyaasadda waa
Soo aruuri waxqabadka uu soo aruuri.
Siyaasadda waa wax ummadda laga gado waay. Siyaasadda wax ani waxaan ka gaday siyaasadda Xasan Sheekh wuxuu gaday ilaa iyo maanta Laasacaanood ilaa iyo Baran inay maanta ay birmada Xasan Sheekh ay ka shidan tahay. Waxaa la gaday Gada iyo Garbahaarey inay ka shidan tahay. Ina adeer wax naga gad, wax naga gad, ha caytamine wax naga inta suuqa kaysto siyaasadda waxba suuqa la keenaa. Wax naga gad siyaasaddan oo aad majeerteenka ah ka gadayso oo Cali Saleeman maanta degmada Yaqshiid ay barakacyaal ay ku yihiin oo aniga ah maanta kula hadal sii karo oo xafiis aniga aan soo furay. Ina adeero iyo Cumar Maxamuudkan oo dani oo wakiishan maxaa la Qoorqoor oo dhahay war Qoorqoor adaa mas-uul naga ah oo dani oo soo Soomaali wax ugadaa majeerteenka wax ka gedi weysay.
Majeerteenka waxaa ka gedi weysay Puntland oo Puntland hadda Puntlandta dana loo dhiibay iyo Puntlandta maanta walaalaha isku sawira. Sheekh bal sawir qaatay, fiiriya naqshadeeya.
Waaye.
Waa mudan ku galanadaro.
Waay sii taagneenanu.
Nin horta dee deegaamada aan kaala hadlay horta waa ka carartay oo dee nin argagixiso madaxa ka garaacayso baa tahay, oo argagixiso deegaamada iska haysato aan ka hadli karin baa tahay. Daa-uus baa tahay. Markaa isfiirisano boogta way kuu muuqanaysa inay boogi kugu taal, oo qof wax soo maamuli jireen ma tihida. Waxa la hebel baa ra'iisul wasaaraan keenay. Anigu anaaba ku abuuray baan ku yidhi, anaa hor iyo horaan ku keenayba. Waxa muduloodii ay ugu carartay. Midda kale aan kaa gubaya waxa weeye, ninka la yara Aadan Cadde, annagaas wiil yar aan soo korsannay buu ahaaba, wiil yar oo ciyaalkii SWL xeradii aanu SWL lahaydoo ku soo korinay buu ahaa. Dowladdana waxba kama hayno, qof yar oo beertiisa ku tukada u ahaya. Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa dowladda ra'iisul wasaare awood leh ka ahayo, Sufiyeedka tegay oo Maraykan tegey. Weli miyaa arkaysaa Aadan Cadde dowlad caalamiya la shirayo, shir caalami? Waa ninka keliya aan Qaramada Midoobay xataa ka khudbayn. Muxuu ahaa? Handyman buu ahaa, wiil yar oo annaga noo guriga noogu xiran baa beertiisa yartaa ku tukada oo marna halkaa iska Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa tegey. Wiil yar oo 40 gaarin oo aqoon-yahana waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ah. Isagana dowladda Soomaaliya waxyaabaha mashaariicdii ay dowladdii xataa Siyaad Barre ay ku shaqaysay isagaa soo dejiyey. Marka waxaynu isula imanaa Baran iyo aniga ula rafaraysaa. Baran baa Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlayaa. Laas anu waa annagaa hadalka ku baray, adiga siyaasaddan anagu ku barray baa aniga igula wareegaysaa. Deegaamadaas dad baa leh, dadkaasaan kala doodina walaal, anoola iman. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaas kama taliyo, hawiyadiisna male, dad baalo deegaamadooda maalintay ka hadlayaan baan kala hadlaynaa. Adiga Aadan Yabaal baa lagala hadlay, Dhuurnirgood baa lagala hadlay, Maxaas baa lagala hadlay. Maanta ilma adeertaada guryaha isku haysataa oo Xasan Sheekh Maxamuudna raba inuu habro masaakiina oo meesha bajiye ku duba inuu guryahoodii dumiyo. Xildhibaan Faray baa kasoo baacsaday. Ka hadal, maa ka hadashid dhibaatada gurigaaga ka jirta Muqdisho ka dhex taagan? Maa ka hadashid? Afgooye 20 kilomitir ba u jirta caasimadda, argagixisaa cashuurta ka qaada oo isku soo duubaysay. Aadan Yabaal 2000 oo ciidan oo Soomaaliyeed oo Hawiye futa Madoobe ah oo cararayo, Al-Shabaab ka cararayaan arag. Ninka u dhaaranaya sideeda kale waa Abgaal kale kama ku tukaday, waa Hawiye, weliba waa Abgaal, argagixisadii buu wataa. Marka cidda qaybna argagixiso ku shaqaysanayso, marna cid yar yar ku shaqaysanayso, wiila yar oo Hargeysa ka yimi oo Axmed Godane abaa ku shaqaystay. Cidda keliya oo la kaxaysto oo lagu shaqaysan karo waa Hawiyaha wey. Qof Hawiya anugu maba aaminsanayba IQ-giisu inuu shaqaynayo, caqligiisu shaqaynayo, wallaahi baan u aaminsanayn. Qofka Hawiyaha anagu dabaal baan ka aaminsanay, weliba Abgaalku waa dabaalinba, annagaa ku shaqaysanaa. Sanadka alleeyahay dabaal caqli baaro Xamsa, sanad kasta anaa kugu shaqaysan jiray. Sheekh Shariif anaa ku shaqaysanayay. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore anaa ku shaqaysanay, maalin kasta Garow iman jiray. Addoon yar yar aan leenahay baa tiro annagu iskaga shaqaysano. Yaa siyaasadda ku baray? Ma qof Hawiye ah baa intuu fekero siyaasad keeni kara? Maxaa deegaamadiina burburka ka dhigay? Maxaa deegaamadiina argixisada ugu badan tahay? Maxaa deegaanadiina aan wax horumari uga jirin? Hawiye dhan maanta haddaa weydiisid oo tiraahdo hal magaalo oo gar oo Qardho oo kale ah ama Carmo oo kale ah ama Buurtil oo kale ah, Garowe iyo Boose iyo Gaalkacyo kaba oo magaalooyin caalamiyade noo sheega haddii la yidhaahdo, maxaa keenaysaan? Muqdisho, Muqdisho. Midda kale aad tiri Cali Saleebaan magaalada Muqdisho kala bar iyagaa leh. Majeerteena Muqdisho marti kuma. Xaafadda Cabdicasiis bay leeyihin, xaafadda Hodan bay leeyihin, Xaaf suuqa Bakaaraha guryaha ugu badan iyo bakhaarada ugu badan adeer annagaa leh. Yaa annaga noo haysata? Ma adoo Xaradheere ka yimi oo Wacaysle ah oo koyto ku ah Muqdisho baana nooga shekeynaysaa? Magaaladu laba xaafadood bay u qaybsanayd waagi hore intay weynaan, Ceergaabta iyo dhinacan kale. Midna reer Boqor Cismaan baa lahaa, midna reer Kenadiid baa lahaa. Ma annaga magaaladii nooga shekeynaysaa horiya? Shalay annaga adiga ku soo raray oo gobollada dhexe kaa keenay. Saldanadda Cali Yuusuf baa adiga ku xakumi jirtay. Wuxuu ku leeyahay cid baan xakumi jiray. Yaanu nahay annagu? Magaalada aa ka timi aduu Xaradheero, nin Wacaysle baa tahay. Weliba dee Wacaysle waa la xatay, waa niman iswaaqroona dee. Wacaysluhu waa iswaaqroon, waa niman Majeerteena oo khaldamay wey, waa qaldaan. Hadda wiilka yarka ila hadlayaa waa nin Majeerteena wey. Xoogaa kuwa kale wuu dhaamaa, kuwa kale intaa brobaganda iyo maba wadeenba. Caqligan uu ku keenay inuu Dhahariya ila aado iyo marra Laascaano ila aado waa caqli Majeerteenka wey. Stop, waa lagu garanaya adeer, waa lagaa horeeyaa.
Dhiigga Majeerteenka ku gubaya, caqli caqli baa baaraysa. Jooji oo dameer inaa noqotay oo dameer wax la cuntay aamin. Taas waa intaas iyo kaftan weeye. Marka iyo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda waa lagaga adkaaday, siyaasadna ma yaqaan, deegaamadiisa waa laga qaaday, deegaamo ma haysto, waa nin qaaxootiya, waa nin tuugsada ah, waa nin khaa'in wadana wey. Sideebuu u noqday? Sanad dhowr sanuu joogaa hadda, 3 sano iyo xoogaa buu joogaa. Madaxweynaha 11aad oo ugu hantida badan buu noqday. Tug hadduusan calooshii u shaqaysta ah oo aan deegaanka meesha argixisada ciidamada lacagta la siin lahaa isagaa qaatay. Adeerkaa waa calooshii u shaqayste. Adeerkaa kama duwana gruubka calooshii u shaqaystayaasha oo Wagner Group oo kale kama duwana. Adeerkaa waa calooshii u shaqayste. Malafka Soomaaliya oo anagu saxiixnay buu ku shaqo tagay oo ku tuugsadaa. Calanka Soomaaliya anagu samaynay oo keennay, calanka Majeerteen baa ku tuugsanaysaan. Dhiga calanka sharaftaa ka qaadanine. Maradan yar oo madow argixisada haddii caalamka laga ogolaan lahaana waa ku tuugsan lahaydeen. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynaya inaa yaro Xasan Sheekh Maxamuud waa nin nolosha ku fashilmay, waa nin magaaladiisii maantay dagaal ka socdo, waa nin deegaamadiisii deegaanka laga soo doortay argixiso ka haysato. Denina waa nin dal intaa leeg xukuma, waa nin maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu hiifi weysan, waa nin beesha caalamka iyo walaalaha caalamka oo daneeya siyaasadda Soomaaliya, waa ninay siyaasaddiisa la dhacsan yihiin wey. Maxaashin Gurguurtaba annaga nooga shekeynaysayo, aabihiisna uu markabka online uu ka xamaali jiray. Nin aabihiis xamaali ahaa xaggee uu siyaasadda keenaya? Deni aabihiisna wasiir buu ahaa dowladihii Soomaaliya. Ma isku mid baa, ma isku maqaan baa? Marka Deni guri siyaasadeed buu ka soo jeedaa. Deni waa dhashii SYL weeye. Deni waa dhashii calanka Soomaaliya samaysa weeye. Majnuun baa tahay adigu. Sidee Xasan Gurgurto aabihiis xamaal ahaa iyo wiil aabihiis wasiir ah isugu keenaysaa? Erow, marka intaasa kusoo koobaya, shiikhow, waa kuusoo dhigay wes.
Waayahay, waraadha dee aqabadow dee mina sii qaadataa rabtaa?
Ah, may laba eer waa gabagabeynaa.
May Labada eri wixii ka dambeeya hadda dee coins fuula ama aynu hore iskaga socono.
Waqtigaa bilaabay, horey baan looga wado, haddii kale.
Horna way horna dhib malaha.
Ah, haddii kale haa, dee dhaqaalaha fuula. Walandheero, soo dhow. Ilaa 30 daqiiqo.
Shaqaan ku jira, waa ku lahay, waa ku salaam.
Hay, hay, hay.
Cabdi Musa wax la dheereeya. Kafta wanaagsan.
Haye landheer, haye. Marka 30 daqiiqo ka badan baa laydin aamusnaa, marka xoogaa 30 daqiiqo ka badan macquul ma?
Laba wareeg marka la galo oo dhinac baa la siiya bahash.
Dibaashi labadaa wareeg haa, dee laba wareeg ka badan inaad bilaash leedin kuma dhegeysan karo. Si qurux badanna dadku waa ogtiin, baasha cayda waxay xamaasad ku leedahay, coinskay ku leedahay. War maya, topic.
Energy inuu khalad u baxaa waa khalad, energy free.
Meel hadda free maba ku hadlaba inaad waay kelmadaan leeyahay kelmad qiimo badan weeye.
Hadda ha jeeta ruuxoodu inay isgartaan bay ahayd, bahashi igu socoto masaasadu energy waa energy.
Waxba kuma waysan dirin, mooto kuma dirin xataa.
Hadda maxaa jirtay ka khaldan?
Ma jirtan.
Reer Puntland waxaa ka khaldan.
Ma jirtan. Ma jirtan, malaha waa tuumaysaa.
Ya.
Malaha waa tuumaysaa.
Wadaasha waxba kuma dhex jiraan baa leedahay.
Hadda saacad baa dhoqeysanaysay, kunkaana Gaaljecel baa kuu diray baa la yidhi.
Ma Gaaljecel samow? Gaaljecelka soo ma oga jifidhan oo Gaaljecela oo Cismaan Xamuud aan naga maqan, Doqondiid la yiraahdo oo Gaaljecelka nagaga jirta.
Ma doqonnimada ku garatee?
Doqondiid baa lahaa, doqondiid waxay diideen, doqonnimaday diideen, ma garat? Marka nimankaasi ku jiraan hadda waa la soo celinaya ruuxooda. Horta ugaas iska sixirsaa u malanaya.
Maya.
Dadkii ma aqaan hadday soo qabsanayaan.
Nabadi ha ma boqor, intaas weeye topigu. Inta balaqadaas ay si qurux badan oo siyaasadaysan oo bilaa gaf oo bilaa cay ee xoogaa in loo qaadaa dhigo, nin walba aragtidiisa la gudbiyo, intaasay ahayd. Dalandheer waa maqan yahan u malaynaya ugaaska laftigiisii.
Urugaas dhammaantiin si salaam.
War haye, salaam la war haye, idinkana hadda waa idinsii salaamayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.